Anigu ilmahayda iyo diintayda iyo dalkayda Maraykanka waxaan ku aaminayaa Donald Trump, kuma aaminayo qof kale. Waa ilmahayda iyo diintayda iyo dalkaydaba Donald Trump baan ku aaminayaa. Waxaa sidaasi yidhi aabba Soomaaliyeed oo degan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Arrimihii beegsiga Soomaalida lagu haya ayaa weli taagan, doodo ayaa weli socda, kulamo ayaa socda, baaqyo ayaa soo baxaya, abaabullo ayaa socda, looyaro ayay Soomaalidu qabsadeen. Waxa ay isku dayayaan dadka waxgaradka iyo dadka social mediaha isticmaala ama warbaahintaba leh in ay Soomaalidu mideeyaan, jiheeyaan oo ay tusiyaan sidii ay uga hortegi lahaayeen beegsigan qaawan ee tooska madaxweynihii dalka Maraykanka uu ku hayo dadka Soomaaliyeed. Cadaadisku waa lasii laba jubaarmaya. Ciidamada ICE ayaa lagu soo daadiyey meelaha Soomaalidu ay degan tahay. Suuqii weynaaye ee Karmel waa xidhan yahay. Baarayaal heer federaala ayaa loo soo diray oo layidhi kuwa sharciga haysta iyo kuwa sharcigaan haysaninba baara oo qaqabta Soomaalida. Soomaaliduna weli waxaadad moodaaba inay hurudo, halka qaar kalena ayba leeyihiin caruurtayda iyo diintayda iyo dalkaba Donald Trump baaba lagu aamini karaa ayba taagan yihiin. Bal wax yar horta muuqaalkan ila daawada.
Anigu ilmahayga iyo diintayda iyo dalkayga Maraykanka Madaxweyne Trump baan ku aaminsana. Donald Trump aabbihii baa dalkan yimid, wiilkaygana anaa dalkan imid uga soo horreeyey. Labadooda waa siman yihiin. Wuxuu Donald Trump ka baryaana ma jirto. Dareenka madaxweynaha, hadallada uu dhahayo maxayna gaarsiinayaan? Waxaa inooga daran baan qabaa.
Baqdin baa la geliyay dadka Soomaalida ku saabsan Trump. Waa naloo cagajugleeyey, nin baa derbiyada noo gargaraacay. Trump aabihiis waddankan isagoo qaawan buu yimid iyo awowgiis yimid.
Maanta Karmel saan waaye, ICE soo daatay, guys. Ahey, meeshaan waa laysku soo yaacay. Halihii afka duubnaa iyo halihii afka furnaaba ujeediin ya.
That's all you have to say. Waayahay, muuqaaladaasi dhowrka qaybood ka kooban waad dhegaysateen, waad maqlaysaan. Suuqii Karmel Mall waa xidhan yahay ee Soomaalidu ay ka adeeganaysay. Mallkii weynaa waa xidhan yahay oo ICE ayaa lagu soo daadiyo. Labadii maalin ee ugu dambeeyeyba lama furin. Saameyn xooggan bay ku yeelatay shacabkii Soomaaliyeed, kuwa baasaboor kale iyo kuwa aan baasaboor waxbaba haysaninba, labadaba isku mid ayay maanta wajahayaan. Waa xaalad aad iyo aad run ahaantii u adag. Trumpna wuxuu ka dhabeeyey go-aankiisii ahaa Soomaalida in uu cidhiidhi geliyo, Soomaalida inuu cidhiidhi geliyo. Hadda dadka sharciyada le waa la qaban. Qofkii sharcigu waaba kasoo tegayba waa la qabani. Markii la qabto, 2 maalin baa lagu haynayaa xabsiga inta sharcigiisa laga keenayo oo lagu xaqiijin baa laleeyahay. Waa cadaadis, waa sharci jebin, waa bahdil lagu samaynayo. Oo sharcigiisa waa la arkayaa, sharciga lambarka basaabad sheegan kartaaba oo waa la arkaa, laakiin maxaa lagu xaydhibayaa? Waxaa lagu xanibaya, lagu xayiraya, lagu cadaadinaya qofkan Soomaali inuu yahay baa lagu dhibaataynaya. Bale weliba siduu ku yimid baa la baari in la yidhaahdo, oo waxaa laga yaabaa sharciga lagala laabto oo jeelka lagu hayo oo la yidhahdo habkii aad ku timid shiki badan baa ka jira, warqad baad soo hilmaantay, sidan aad samaysay, halkaasaad ka soo booday, su-aalaha lagu weydiiyey si fiican ugamaada jawaabin, tashuush baa lagu furaya. Waa adigii baasaboorka lahaa ee sharciga lahaa wey. Kii sharci aan lahayna isagu warba male, kaa isagu waa hilib bisil oo la kariyey oo weliba saxanka lagu soo saaray adoo baahan weeye. Waa si fiican baa kaa isagu loo qaniinaya, qam, dib dambe looma arkayo, meelahan baa laga soo tuuri uu marka hore ka yimid. Marka halis weyn bay Soomaalidu wajahayaan. Nin waalan baa toosh loogu ifiyey, nin waalan baa toosh loogu ifiyey, toosh baa loogu ifiyey. Dadkii Soomaaliyeed halistaasay horta ku jiraan, meel walbay ka imaadeenba waa Soomaali, waa Soomaali. Intaa markii laga soo tago cadaadiska socda, ciidamadan ICE lagu daadiyey magaalada, cabashadan iyo cabsidan xooggan iyo cagajuglaynta Soomaalida loo geystay markii laga soo tago, Soomaalidu laba arrimoodba waa socotaa: kulamo, doodo, shirar, wadahadal, maxaan samaynaa, way socotaa. Waxaad moodaa markay intaa bilaabatay in Soomaali ay soo baxday taageersanba Trump iyo hadafkiisa.
Markay intaa bilaabato, kulamadu bilowdeen, Soomaali taageersan oo Donald Trump la dhacsan oo xisbigan iyo tallaabooyinkiisaba la dhacsan ayaa soo baxday. Waxaa kaloo soo baxday guruubyo ay isla shaqaynaya oo ayadana dadkii Soomaaliyeed jaajuusaya oo Twitter ama X meesha la yidhahda, Twitter la dhihi jiray, ku jiro, qolal ka samaystay, magacyo gaagaaban samaystay, dadka jaajuusaya, dadka caanka waxa weeye farta ku fiiqaya ayaaba soo baxdayba iyagana. Waa halis kale oo aad iyo aad u weyn weeyo, ka daranba ta Trump, sababtoo Trump Soomaali Soomaali bay u tahay, laakiin ninka kula jooga ee kaa shaqaysanaya ee kula shaqaynaya, kaas baa ugu daran. Waa nin kula shaqaynaya, kula jooga, kaa shaqaysanayana, oo waxa weeye adiga kaa shaqaynayaba oo cadowga kugu jaajuusaya. Kuwa noocaasa haddana soo baxay oo dhibaato ku ah bulshadeena Soomaaliya. Waxaa ka mid ah aabbaha Soomaaliyeed ee hadda hadlayaed maqlaysaan. Waxa uu yidhi oo uu leeyahay: "Aniga caruurtayda iyo diintayda iyo dalkayda Maraykanka waxaan ku aaminayaa Donald Trump. Aniga cid kale kuma aaminayo, Trump baan anigu ku aaminayaa," buu leeyahay. "Trump ayaan ku aaminayaa, cid kale oo aan ku aaminayo ma jiro." Bal yaabka dhacay, ceebta dhacday, inkaarta dhacday, bal eeg adugu. Waa aabba Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay: "Anigu xisbigan baaban anigu Jamhuurigan taageersanahay, nooga fiican xisbiyada kale, nooga wanaagsan," ayuuba taagan yahay. War diinta Trump oo lagu aaminaye maxay tahay? Diinta annagu ma haysano. Diinta Trump lagu aaminayo annagu ma haysano taa iyadaa. Diinta Trump waxa weeye ilaalinayo, annagu taa ma haysano, taa ma haysano. Middaana waa middaa. Guruubyadan kale ee socda iyagu waxay samaynayaan, adigan bay ku taagaraynayaan, halkaad joogtay ogaanayaan, waxay fiirinayaan, waxa weeye gurigaaday dabagelayaan, halkaad degan tahay bay dabagelayaan. Waxaa laga yaabaa inay ku ballamiyaan: "Kaalay shaah cabnee, meeshaa imow, waa ku marti qaaday," bay kuleeyihiin, way kusoo dhaweynayaan. ICE baa lagu gacangelinaya, dhab waa lagu qabanaya, waa lagula kacaya. Waxaa la rabaa marka dadka noocaasa inay laga feejignaado, la iska ilaaliyo, Soomaalidu ay is ilaaliso oo waxa weeye la is ilaaliyaa loo baahan yahay. Dadku ha is ilaaliyaan. Trump waa diyaar garoobay, af keliya ma aha, hawshiisu waxay maraysaa baraka male. Soomaalida waxa weeye inuu qaqabto, tarxiilo ayaa ka go-an, laakiin dalku sharci buu leeyahay. Af Trump af wuxuu ka yidhina waa ka ballaadhan yahay. Kuwaa haddaba sii gelayo, sidan dadkii la qabanaya ay sii gelayaan. Trumpna afkiisa keliya dalka laguma maamulo, shuruuc iyo sharci baa u dejisan. Afkan cadaadiska iyo ciidamadan uu soo amraya intaasaa culays inagu keenaysa. Cabsida intaa iska daysaan, dadka sharciyada leh Soomaalidow, intaad is urursataan looyaro qabsada, maxkamada fura, ninkan maxkamada ku fura. Waa in ninkan maxkamada lagu fura weydi, dhaqaalo la isku dardaro, adag la ururiyo, dhaqaalo waad haysataane, ninkan maxkamadaha lagu furo oo maxkamadaha laga dacweeyo oo isaga qaylaha la geliyo oo cadaadis ha la geliyo oo dalka ha la abaabulo oo dibadbaxyo ha la sameeyo oo caalamka ha la tusiyo inuu yahay nin xun oo dalka Maraykanka gebi ka tuuray oo ku celiyey meel dad.